Sanadkan 2019-kana barnaamijka xasilinta aan u bedelnay barnaamijka sugidda caasimadda, oo iyadana diirad xoog leh la saaray. 3000 oo ciidan boliis ah oo nadiif ah oo ka fog arrimaha muqaadaraadka ama qaadka ama dhaqanka xun ayaa la diyaariyey, tababar muddo la siinayay, iyagiiba hadda la howlgeliyey. Waxaan wadnaa barnaamijkii dariseynta oo runtii gobolka Banaadir iyo guddiga wacyigelinta heer qaran iyo dhammaan bulshadaba aan ka wada qayb qaadanayno. Intaas kuma ekaanay, hadda isbuucan ayay ahayd markii saddex degmo aan dhahnay howlihii waa socdaan, laakiin weli dadkii ma arkayaan resultiga loo baahnaa. Saddex degmo ayaan si tijaabo ah heshiis ula galnay, guddoomiyihii iyo good councilkii isu keennay, xaafad walba sidii degmo muxuu ahaa neighborhood watch scheme wax loo yaqaan, dariseynta 10kii guriba iyo 50kii guriba. Heshiis waxaan la saxiixanaa inaan isu wada keennay inay saxiixaan inay 24 saac ay jidadkii roondo ku sameynayaan ciidanka booliiskii iyo maamulka gobolka iyo shacabkaba. Marka runtii dadaallo badan waa socdaan, laakiin waxaa la rabaa in hawshu aysan noqonin Cali Garle Caydiid Garle, hawshu inaysan noqonin kow ha laga soo bilaabo, hawshu inaysan noqonin mid dib noo dhigta. Waxaa la rabaa idinkana arrimahaas oo dhan, anoo hubo in mas'uuliyiintii qabanqaabisayna ay daraasadihii ama istaraatiijiyooyinkii idin hordhigeen, rajaynayana hadda in waxaa soo saaraysaan iyadoo daraasad ku fadhisa hadalladii Jawaahir ay sheegaysay ama maqlayseenna, hooyada Soomaaliyeed iyo wiilka dhallinyarada Soomaaliyeed ee maskaxda laga xaday sidaan usoo ceshan lahayn wax annagana laga rabo waay. Intaas ka sokow, waxaan rajaynayaa maalmaha aad joogtaanna inaad shacabkiina dhexgeli doontaan, isla markaana aan rajaynaya meelaha markaa ku noqotaanna aad safiiro, awalba waad aheedeen, hadda safiiro laakiin usoo jeesta nabadeynta iyo dib u heshiisiinta iyo sidii dib u heshiisiin looga dhex dhigi lahaa Al-Shabaab iyo dowladdana aad kaalin weyn ka qaadataan. Aad baan ugu celcelinaya arrintaas, aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Caawan waan ka cudur daaranaynaa culimmada iyo sidii soo dhaweyntii aa mudneedeen haddaa heli weyseen, laakiin waxaan islahayn bal magaaladoodii iyo barxaddan ha fadhiistaano, kuwa galbeedka ka yimidna samarka usii horumariya oo habeen bannaan la fadhiyo sidaan loo dhididayo hasii arkaano. Marka mar kale aad iyo aad kaga mahad celinaya.